Doodaydu waxay tahay oo aanan qarsan mashruuc aan Xamar iyo Koonfur dhibaatada ka taagan in Hargeysa laga soo abaabulay. Dood miyaa ka qabtaa Ismaaciil Caraale oo Jabuuti laga qabtay oo Guantanamo lagu xiray inuu ahaa ninkii ugu horreeyey oo amiira oo Al-Shabaab ay yeeshaan oo Isaaq ahaa? Dood miyaa ka qabtaa in Godane uu ahaa ninkii ugu weynaa ee dhiigga dadka daadiyey ee amiirkii ugu muddada dheeraana ahaa inuu Isaaq ahaa? Dood miyaa ka qabtaa? Ma dood ayaa ka qabtaa Saalax Badbaado, xildhibaan Soomaaliya, inuu isqarxiyey? Dood ma ka qabtaa Aadan Sunno inaad soo dirteen oo hadda Koonfur uu joogo ee xabsiga intaad ku xirteen oo waraysateen oo ogaateen inuu nin Alqaacida yahay, nin extremista inuu yahay, nin terrorista inuu yahay, xabsigii idinku saartaan oga soo bixiye? Inaas erayga dhihi karo waxaa weye inaas soo dhaafiseen. Dood ma ka qabtaa aniga midkii diyaaradda la saarnaa hadda kula hadlaya oo Daala isku qarxiyey inuu waqooyi ka yimid? Dood ma ka qabtaa? Intaas waa intaas. Dood miyaa ka qabtaa in Aadan Cayrow oo sawiriisa amiir Al-Shabaab noqon? Mise doodaa ka qabtaa Xasan Daar Aweys weligiis inuusan Al-Shabaab noqon taariikhda Soomaaliya? Weligiis Al-Itixaad Alislaami uu ahaa islaamista waayahay, inta hadda aan sheegaynaba ka weyn, oo dowlad Soomaaliya la dagaalay, oo Soomaaliya Jenaraal Caydiidka Soomaaliya kula dagaalay, oo bari Cabdullahi Yuusuf kula dagaalay, oo Beled Xaawo kula dagaalay Cumar Xaji Masalle iyo Etoobiyaan, oo Xamar kula dagaalay hogaamiye kooxeedyo. Waa sax, laakiin Alqaacida nin ah sida nimanka aan magacyada soo sheegay inuu ahaa miya aaminsan tahay? Dadku waa shaqaale iyo milkiilayaal. Magacyada aan sheegay inay ahaayeen niman reer Sheekh Isxaaq ah, marka laga reebo ninkan dambe Boorma ka yimid oo diyaaradda isku qarxiyey, laakiin Soomaaliland aan saasaan ku leeyahay, saasaa i roon doodayda u roon, iyo jagooyinka aan soo sheegay inay soo qabteen iyo cibaadada inay Koonfur keliya ka arkeen, iyo cibaadada dhiigga iyo dadka iyo cibaadada in lagu cibaadaysto Koonfur keliya ay tahay. Horta abuuritaanka argagixisada waa run, wax la abuuro waayo. Alqaacidadan adduunka laga qayliyo ayaa la ogyahay sidii loo abuuro, America u abuur. Al-Shabaabkan hadda annaga Soomaalida aan ka qaylinayno yaa la yaqaanaa qaabkii loo abuuray ah oo Hargeysa ka yimid, dadkii deegaanka dad ahay la macaamileen, mucaskar la yidhaha Salaaxu tababaray. Waxaa nin Afgaan la yidhahdaa sideedaba keenay oo ayagu markii dambe Baraawa ay ku dileen. Markii dambana nin Caraale la yidhahdo hadda Burco inuu joogo umalaynaya amiir looga dhigay, waa la ogaa. Kadibna Godane ilaa hadda taana oo mashruucan ba sidiisa marka horeba mashruuc la abuuray yuu ahaa. Adduunka dhanna waa ka haddana waxaa laga yaabaa AMISOM haddii meelahaas la geeyo si ay shaqo uga dhigtaan ruuxooda inay abuuraan waaba dhici kartaa. Waxaa kaloo dhici karta dacaayadda haddeertaanba la dacaydeynayo dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo laleeyahay argaxisaa joogta oo la dacaydeynayo, yaa ruuxeeda dhici karta inay wixiisii abuurato. Ilaa hadda annaga doodaydu waxay tahay oo aanan qarsan mashruuc aan Xamar iyo Koonfur dhibaatada ka taagan in Hargeysa laga soo abaabulay. Marka isla ayadii haddana halkaa laga abaabulayaa, waana arrin runtii culayskeeda.
Su-aashaas intaada ka bixin, Cabdimadoobe waxaa la yidhaahdaa waa Al-Shabaab, waana waxaa waaye ninka hogaaminaya hadda dadkan xornimo dirirka ah oo SSC. Marka theorygaas wax warbixin ma naga siin kartaa?
Su-aashaa runtii aaday. Aniga waxaan joogay muddo 3 sano ku dhow, waxaan madax ka ahaa xafiiska amniga oo Xamar ee gobolka Banaadir, waana meesha ugu badan oo uu yaallo faylka ugu weyn ee amniga Soomaaliya ama nimanka hadda aan sheegtay oo Al-Shabaabka la yidhaahdo. Waa la yaqaanaa dadka liiska ku jira, waa dad 6000, 7000 ku dhow. Magac Cabdimadoobe la yidhaahdana kuma jiro. Cabdimadoobena waa nin la yaqaano, nin oo maaha si soo booda ah Aadan Sunni oo kale siduu hadda Koonfur ku yimide, waa nin Etoobiyaba ka yimidba ama Buuhoodle uu joogay, Etoobiya waa joogay. Itoobiyana dee waa dal weyn oo amnigooda iyo sardoonkooda iyo difaacooda aad u dhisiyo oo adag yahay. Marka waxaas waa iska sheekooyinka siyaasadeed. Adigu kaa maxaa ku falaysaa? Garaad Jaamacaaba la yidhi argagixiso waay moogta, ciyaalkii iskuulka iyo dadkii deegaankaaba la yidhi dad argagixisaan la dagaalamaynaa. Marka taas xogaa waxay og tahay dad rag iska dhicintii Soomaalida. Taariikh ahaanna marka la fiiriyo labada deegaan, yani aniga weligay intaan xafiiska amniga joogin ka horna Soomaaliyaan joogay, oday dalka joogan ahaa. Dadka deegaankaas ama hadda afka ku dhiftaba la yidhahdo Dhulbahantaha, taariikhda qof Dhulbahantaha oo Al-Shabaaba oo amiira degmo yar xataa ahaato, degmada ugu yar Soomaaliya, taariikhda faylka amniga Soomaaliya lagama diiwaan gelinin. Maalin dhaweedaan sheegaba waxaa ugu dhawaa nin Xisbi Islaam noqdo, Cabdifatax la dhihi jiray. Cabdifataxna Xisbi Islaam markuu noqonayay cadaawad oo Shabaab la dagaalamaya argaxiso u noqday. Waxaana taas markhaati fur u ah marka uu ka tegey Xisbi Islaamkii ay burbureen oo isaga iyo Xasan Daahir ay dowladda Soomaaliya isku soo dhiibaneen, lafahooda kala soo carareen, oo nin siyaasiya noqday oo ra'iisul wasaare Soomaaliyeed oo xafiiskii dalka ugu sareeyo fulinta markay imaato ah oo senior advisor ka noqday, yay intaasoo sane kadib Buuhoodle ku dileen.
Marka dood oo runtii very cheap ah waaye in la yidhaahdo halkaasa argagixisa joogtaa. Adduunkan hadda waa ka tegay markii waxaas beentaa loo sheegi jiray. Adduunka hadda adduun wax qarsoon yihiin maaha. Marka ninka haddii xabadiis ku kulaatay, ninka waa nin raga, waana dagaalama, dadkiisii, ilmihiisii iyo hooyadiisii u difaacanaye. Haddii nimanku ninka aanay dadkiisii iyo deegaankiisa u nabadgelinaynin, xabadiisa u gegsadaan. Sideedana
Aada u mahadsantahay.
Ikaadi, ereyga argagixisana sideedaba definitionkiisa iyo qeexitaankiisa maba la isku raacsanaba. Argagixisada saxda waxaa ah qofkii dilaya ciyaalka iyo naagaha iyo hooyooyinka iyo dadka marasta oo aan waxba ka galabsan. Aduu hadda ninkii isagoo isbitaal ka shaqaynaya oo dad badbaadinayay ee la dilay, qiyaas adiga qofkii dilay markaas argagixiso ahayn? Ma masaajid qubajmaca lagu tukanayo qofkii qarxiyaan aan argagixiso ahayn? Ya ba hadda ma aragteen idinka waxa video la soo gelay maalkasta dadka shacabka sida loo daqaanaya? Aniga markasta su'aalaan isweydiiyaa: muxuu Morgan yaa laga sheegaa waqooyi inuu xagga dhibaato u geystay? Morgan 1988-dii iyo Muuse 2023 farqiga u dhexeeya qofkii ii sheegi karaan rabaa inuu garoobka soo qabsado. Waa masantii ilaa labaduba dadkoodii iyo deegaankoodii iyo meesha cashuurta ka qaadayna laleeyahay wax shaqaysano waa ka baxa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aada u mahadsantaha guddoomiye. Su-aashaasna waxaan ku weydiiyey wax kale maahan, waayo suuqa waxaa lasoo geliyey inuu ahaa Cabdimadooba Al-Shabaab. Meesha waxay rabaan inay dadkii deegaanka argagixiso ku tilmaamaan. Argagixisana markii afka laga sheegayo waa in weji loo yeelo. Marka ninkaas sarkaalka ahay weji uga dhigayeen. Marka aada ugu mahadsan tahay inaan noo faahfaahisay, maadaama adigu dee aad xataa liiskii ugu badnaa dadka xogta hoose ka og ee argagixisada dalka joogta aad kow ka tahay markii aad dalka mas-uuliyadda u haysay. Marka jawaabtaasay su-aashaasayta aada ugu mahadsan tahay. Waxaan jeclahay markaan inaan dadka u gudbino, haddii Muxsin iyo Odawaa aysan iyagu su-aal qabin, waqtigii oo socda aawadeed iyo dadkii oo aad u badan oo gacanta iyo requestiga badan yahay. Waxaan u hormarinayaa Cabdullaahi, waxaa ku xigi doona Xuseen, waxaa ku xigi doona laba Xuseen waaye, dictoorka maahan Xuseenka kale, safiirka Doctor Xuseen Alxaaji aan dambaysiineynaa. Cabdullaahi, go ahead. Aan soo koobno, fikir ma ahan, su-aal aan ka dhigno, maadaama Caliyare gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir waqti yar uu nala joogo. Aan uga kusoo Cabdullaahi.
Assalaamu calaykum. Waa mahadsantihiin qabanqaabiyayaasha. Waktigan waa eryeynaa haddii ala yidhahdo mahad. Intaa ka bacdi laba su-aalood keliyaan qabaa anigu. Labada su-aalood waxay kala yihiin: kow, SSC ama Laascaano arrinteedu waxay soo jiitamaysay muddo dheer. Hadda wixii unbaa qarxay maana mudday soo jiitamaysay. Maamulkii Odacaliyarow aad ka mid ahayd, SSC mudnaantii la reebo ma siin oo maamul goboleed ma siin. Dowladda haatan joogtana uma arka mudnaantii ay ka mudnaayeen inay iyagu siinayaan. Maxaa ka qaldan hogaamiyaasha ama guruubyada hadba xilka Soomaaliya qabta? Maxaa ka qaldan oo u hakranayaan SSC? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waxay tahay, SSC waxaa ku nool Soomaalidu iyadaa 4.5 ee waxaa ku nool niman la yidhaha Faqishan oo aad dad isu xigtaan siyaasad ahaan iyo urur ahaan iyo qabiil ahaan iyo ka shaksi ahaan. Maxaa qorshaha idinkaga yaalla? Ilaa maanta Dhulbahanta ku weelayihiin dhibaatadu sidoo kale u taabanaysaay. Waa ka baxa.
Inuu hadda iska saaraan u malaynaa.
Haa, ma isu kaa raaciyaa mase hal ugu jawaabaysaa?
Uma maskax malihii, waa kala iloobaye, aerobortna waa joogaa, ma qor kare. Marka waa laba su-aalood, midna waa madaxda Soomaalida, midna waa si qaab oo deegaan i weydiiyey. Midda horta madaxda haddii ka jawaabay, qofka marka xafiiska uu fadhiyo qofka ugu furaysan waayo dadka, sababta ah 100 waxaa u muuqanaysa oo caqabadood oo haddaan idin muuqano. Waxaa la yidhi, ma ogtahay, lax nima aqoon libaax nima aqoon baa lax ka rita. Marka markii banaanka la joogo wax waa iska sahlan yihiin, laakiin waxaa dhici karta inuu meelo badan ka fiirinayo. Hadda haddii uu dowladdu ay go'aan qaadato, laga yaabo xildhibaanada reerkaas inay bug ku furaan iyo waxyaaba adigu saas oo kale ah waa laga yaabaa. Marka dowladdii hore ayuu yidhi, dowladdii hore maahane, dowlado badanaa ka horreeyey qadiidan SSC. Ninkii horta ugu roonaa oo dhaqaajiya runtii wuxuu ahaay madaxweyne Shariif. Runtii markaasay ahayd anugu markii aan bartay labadan garaad oo Xamar ay yimaadeen 2009-kii iyo 10-kii, ma xasuusto miday ahayd. Madax Xasan hore u soo maray, Farmaajona waa soo maray, haddana Xasan waa joogaa, isla meeshii yay taagan tahay.
Marka waa wax fuliidnimo madaxda Soomaalida haysata iyo xisaabtan iyo wax annaga noo muuqda hadda oo iyaga u muuqda weeye. Midda kale oo ah idinka maadaama deegaanka aad tihiin, waxaa fahma taas inay reernimo inuu kala jeedo. Run waaye, annaga deegaanka waa nahay. Soomaalinimo marka laga soo tagana, aniga Arcadeeye waa deegaankayga, waa meesha nabadoonkayga iyo sultaankayga iyo dadkayga iyo ehelkayga iyo walaalahay ay joogaan weeye. Wixii aan qabnana waa waxa aan shirka u joognaba oo suldaankeenna uu joogo. Wixii Laascaano laga qabo yaa Arcadeeyana laga qabaa, waana in midnimada dalka la difaaco. Waa mahadsanta.
Aada u mahadsan tahay, weliba sida koobana uga jawaabtay.